Wadankiisa uu shaqeeya, shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya, wadaad jirbay laba gamcood wax ku qaban karaane.
Wax badan ayaa tuuladan ayaan ku dhashay aniga, aanan ku soo barbaaray, ayaan wax ku dhalay, waana joogi waayo oo sababo jira awgood ayaa u joogi waayo. Halkaana ani laygu dhalay oo aabbahayna ku dhashay, anina wax ku dhalay. Marka tuuladaydii aan ku dhashay waxna ku dhalay inaan joogi waayo danta kalafta ee aan ka cararo oo noqdo baxsad. Waxaan u baxsaday maalacadaa la yidhi halkaas sujuudda.
Waxaan rabnaa deegaanadii shalay aan tagnay iyo deegaano kasii fogfog. Runtii habeen walbo iyo maalin walba waxaan ugu soo dhacayo fariimo nooga imaanaya shacabka deegaanada tuuladan oo ay rabaan inaan u tagno. Waana u tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waa aqbalaynaa codsigooda inaan soo salaannay naga codsadeen, waa u tegaynaa insha Allah meel walbo ay joogaan. Haddaad islaheedeen laamiga lama dhaafo, waa tegi doonnaa deegaan walba oo Shabeellada Dhexe iyo maxaanku idhahdaa Hir Shabeelle ah, waa tegaynaa ilaa xadka ugu dambeeya si aan u xaqiijino qaybta 27aad oo ka talisa ilaa iyo Matabaan inay amni tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaas waxaa noo soo idmaday qaranka Soomaaliyeed, waxaan u soo dhaarannay qaranka Soomaaliyeed, waxaa noo soo idmaday dowladdeena federaalka. Waxaan nahay dad maxaanku yidhaahdaa ee isteelihii qaranka iyo calankii qaranka wata. Waxaan idinkugu nimiday inaadna garabsataan, annagana aan idin garabsanno, maadaama shacabkeenna aad tihiin. Aaday u mahadsan yihiin tuulooyinka iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanadana soo codsaday inaan u tagno.